Shir jaraa'id oo ay ku mideysan yihiin wadajirna ay ugu qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya duulimaadyada ayaa waxa ay walaac xooggan ay kaga muujiyeen heshiis ay sheegeen in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya ay la gashay dhigooda Kenya, kaas oo loo diyaariyey qaab suuqa looga bixinayo diyaaradaha Soomaaliyeed, iyadoo shirkado badan oo Soomaaliyeed oo diyaaradeed ay waddanka ka sameeyaan duulimaadyo caalami ah, islamarkaana aysan jirin saameyn ay ku reebtay diyaaradaha Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista cabashadeedana waxaan u gudbinaynaa guddiga baarlamaanka gaadiidka oo ugu jira gaadiidka baarlamaanka u qaabilsan iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ayagaba qayb ka ah waxyaabaha masiiriga ah ee dalka ka socda. Airline-ku, sida aada ogtihiin, shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka keeneen meel fog, ilaa haddana waxay u yihiin muhiim oo kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan. Haddana waxaa socda heshiisyo lala gelayo waddanka Kenya oo aysan u arkin airline-ka Soomaaliyeed in ay dani ugu jirto, iska daa dani inay ugu jirto, weliba inay ku burburayaan ay arkayaan. Marka arrintaas ayaan cabasho ka nahay.
Waxaan rabnaa in aan si cod dheer ah ku gaarsiino dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoonka gaar ahaan. Si gaarana waxaan arrintan ugu gudbinaynaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waan isku daynay in heshiiskan inaanan qayb ka ahayn, xaqna aan u leenahay inaan qayb ka ahaano. Wasaaradda waan u sheegnay, nagama hoos qaadin. Sidaas darteed waxaan rabnaa, annagoo si xushmad leh uga codsanayno khaasatan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, inay arrintaas gacan ka geystaan, la joojiyo safarkaas aan waafaqsanayn nidaamka ee loogu talagala aan soo marin. Waa safar si gaara loo qorsheeyey, waa safar aan u muuqan yacni ma taqaannaa in lagu hormarinayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waa safar u muuqdo in dhibaata ka soo gaaraysa airlineka Soomaaliyeed, oo sida guddoomiyuhu sheegay meel dheer ka keenay duulimaadka iyo yacni ma taqaannaa horumarinta iyo waxqabadka laga qabta dalka gudihiisa. Aad ogtihiin dalka dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa inuu kala xiran yahay, airlineka uu yahay wax wax kala gudbiyo, waxa yacni ma taqaannaa wax badan ka qabto dalka iyo dadka gudihiisa horumarinteeda. In maanta ay dhacayso in aan iyadoo wax laga weydiin heshiisma loo saxiixayo si yacni ma taqaannaa loo baaba'o oo airlineka u baaba'o oo dadkiisu u baaba'o.
Ugu dambeyn, shirkan jaraa'id ee ay yeesheen madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Shirkan jaraa'id oo ah mid ay ku mideysan yihiin dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee duulimaadyada ku taga waddanka Kenya ayaa ujeedkiisu yahay burburinta iyo hagardaamayn kaga imaaneysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed HDRS oo loo igmaday difaacidda danaha shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo in ay u abuuraan suuq ay ku horumariyaan danahooda ganacsi. Haddaba waxaa soo baxaya baryahan heshiis ay wasaaradda gaadiidku la galayaan dhigooda waddanka Kenya, kaasoo loo diyaariyey qaab ay suuqa kaga baxayaan diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee heshiiska qoran waxaa ka mid ah: 1. Shirkado badan oo diyaaradeed ayaa waddankeena ku sameeya duulimaadyo caalami ah, mana jirto saameyn ay ku reebtay diyaaradaha Soomaaliyeed. Laakiin haddaba waxaan haynaa heshiis dhinac ka raran oo fursad gaar ah siinaya shirkadda Kenya Airways, sida ku cad heshiiska ay wasaaraddu la gashay dhankeeda Kenya. 2. Heshiiskan si loo diyaariyey waxa uu sharaf dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sida ka muuqata, waxaa dowladda Kenya ku matalaya 11 xubnood oo ka socda dhammaan hay'adaha sharciga ah ee waddankooda, halka dowladda federaalka ay ku matalayaan afar xubnood oo ka maqan yihiin sharciyaqaanadii iyo hay'adihii airline-ka oo ayagu lafdhabar u ah habka loo diyaarinayo iyo sida loo dhaqangelinayo heshiiskaas. 3. Heshiiskan haba yaraatee ma soo kordhinayo qiimo hoos u dhaca, balse wuxuu keenayaa qiimaha oo kor ku kordha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Afar, shirkadaha diyaaraduhu waxay waqti badan geliyeen iyaga oo kaashanaya xildhibaanada baarlamaanka 10aad, waxayna ku guuleysteen in la meelmariyey xeerkii Hay'adda Duulista Rayidka, Aviation Act, kaasoo suuro geliyey in tayada hay'addu ay gaarto heerka ugu sarreeya ee caalamka, from G to A level. Maanta waxaa mar kale muuqanaysa in wasaaradda gaadiidku iyo wasaaraddu ay ka shaqaynayaan baabi'inta heshiiskaas, kaasoo sababi doona in hay'addu ay mar kale ku dhacdo godkii Alle ka soo badbaadiyey. Heshiiska ku lifaaqan qoraalkan oo ah cabasho ka imaanaya hay'adaha airline-ka ayaa wuxuu suuragelinayaa in ay meesha ka baxaan dhammaan adeegyadii gudaha ee diyaaradaha Soomaaliyeed, maadaama Kenya Airways loo fasaxay duulimaadyada gudaha ayagoo isu maraya saddex qaybood iyo in ka badan, islamarkaana ay meesha ka baxayaan kumanaan shaqaale Soomaaliyeed iyo tobanaan kale oo iyaga ku hoos noolaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.